Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi South Africana waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan soo dhoweynta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya lagu ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda cusub ee federaalka, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaaladana Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa fursad u siiyey inay codkooda ku biiriyaan jaaliyadaha kale ee caalamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Ibraahim Xasan Cumar. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool jaaliyadda ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town. Dareenkaynu aad buu u kacsan yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, wasiirada la magacaabay ee haddana la ansixiyey. Waxaan leenahay ha noqdaana kuwii dalkoora iyo dadkoora wax u qabta, cadaaladna wax u qabta, sinaanna wax u qabta, shaqadii loo magacaabana u guta si sharaf leh iyo kalsooni, cadaaladna wax u shaqada u guta ha noqdaano. Aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ummadda horta waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo guusha ay gaartay oo ku aadan in alxamdulilaahi ay waddanka si xura loo doorto, waa horta u hambalyaynaynaa. Tan labaad waxaan leenahay ha noqoto tii dalka iyo dadka anfacda, ha ka fikirto dadka ku dhibaataysan qurbaha ama gudaha dalka ku dhibaataysan ama badda ku dhammaanaya ama dhibaato badan la kulmaaya. Ha ka sida uu ballan qaaday madaxweynuhu oo warkiisa ka dhegaystay, wuxuu ballan qaaday cid kasta ama qoys kasta oo Soomaaliya dowladdu inay ogaa doonto waxa miiska u sarracaawa, warkaasa ka dhamayana leeyahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Kalaay. Waxaan ahaan jiray cayaartooydii hore. Macnaha waxaan aaminsanahay dowladihii hore ee lasoo dhisay waddanka dibaddiisa ayaa lagu soo dhisay, laakiin dowladdan dowladihii hore way ka duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay waana taageersanahay dowladahan 100%.
Magacaygu waa Ibrahim Xasan Cumar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town ku nool, gaar ahaan marka wasiirada waa soo dhaweyneynaa waxtarkooda iyo insha Allah waan rajeynaya inuu saan rajeynayna inuu noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaaladana Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xukuumaddani cusub ee dalka Soomaaliya. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.